Xasan Sheekh Maxamuud waraysiyaa laga qaaday maalin dhoweyd. Waxaa lagu yiri, Xasan Sheekh Maxamuudow, ee la dagaalanka argagixisada intay ku dambeysaa la dhah, maxaa ku dhacay argagixisadii aad la dagaalamaysa? Wuxuu dhahay, Xasan Cali Khayre dhulkiisa waa la heestaayuu dhahay. Waa madaxweynihii dhammaayo Soomaaliya. Waa sheekada Suldaan oo kale oo dhahaayo meel heblaan ka qadeynaa, maqaayadaada ma ka qadeey, maku waxaystay oo kale. Ceelbuur iyo Galhareeri madaxweyne soo uma ahayn? Soo inuu argagixisada ka kaxeeya ma ahayn? Xasan Cali Khayre wuxuu ku xanuujinayaa dhulkaaga argagixisaa hayso. Mar labaada waxaa la yidhi, dhulboobka ka waran, maxaa dadkan loo barakiciyey? Wuxuu yidhi, hadda ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma sheegi lahayne sheekay ku timid. Wiil yaro jeceelow la dhahaa wuxuu dhahaa, ma ogtahay, ma sheegi lahayne sheekay ku imaatou dhahaa, ma ogtahay. Hadda Xasan wuxuu dhahaa, ma sheegi lahayne sheekay ku imaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hor Farmaaja gacanna ka jebiyey, wuxuuna ka laayay nin istaafkoodii. Odayaashii hadda u hanjabayaa, odayaashii wuxuu ku tilmaamay malaamiley. Sheekay ku imaatuu dhaha, ma sheegi lahayne. Adi marka hadda tii oo kale, tii adeer Xasan oo kalea inta lasoo fadhiisatay, Garowaan ka qadeeyey, Gaalkacyaan ka qadeeyey, BSBF inta kasoo socotay, BS kalaa inta kasoo socotay. In adeerow, annaga horta reer Puntlandaa la dhahaa. Dhismihii dowladnimada ma midii kore oo qalfoofka ahayd oo in dowlad Soomaaliya la sameeyo oo baarlamaanteeri ah, federaalism ah, 4.5 ah, intaas Soomaaliya oo dhan way ku heshiis. In dowlad federaala la sameeyo oo baarlamaanteeri ah oo 4.5 ah, intaasay Soomaali ku heshiisay. Laakiin dhismihii dowladnimada ilaa hadda laguma heshiin. Baydhabaa lagu soo kala tegay, haddaa ogtahay. Haddii kaleba dhismihii dowladnimada Baydhabaa lagu soo kala tegay. Tii kalena waxaa lagu soo kala tegay 2023-dii, waxaa lagu soo kala tegay Xamaraa lagu soo kala tegay, Saciid Cabdullaahi Deni markuu kasoo tegay. Weli lagama heshiin garsoorkii, weli lagama heshiin ciidamo dhiskii. Ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed 1999-kii buu burburay. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhisana weli lagama heshiin. Khayraadka in la qaybsado weli lagama heshiin. Sababta looga heshiinina waxay tahay awooddii dowladda la siiyey federaalka oo ahayd inay federaalism dhisto, maxkamad dastuuriya dhisto, immigrationka samayso, ummadda lacag u samayso, wasaaraddii arrimaha dibadda oo farta laga saaray, wixii loo sameeyo oo dhanba waxba kama qabaninba. Marka weli annaga waxaan ku jirnaa dowlad dhis ee weli dowlad lama samaynin horta magaciisa. Laakiin intaa soo orodid oo aad iska imaatid meel, Faisoy, BSBF xagga kasoo dhaqaaqday, Jimcaala inta soo istaagay, Jimcaala waxaa loo magacaabay xero Laascaanaba, waxaa u magacaawdeen maamul, waxayna kusoo gabagabooday mashaariicdii in la siin waayo oo la dhaho way idinka horreysay. Marka annaga hadda qolkan dooda wiilkan usoo furtay, doodaana aadaynaa. Qolkeena waa noo kacay, shaashada noo garaaca.
May, waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay, Faisoy. Intay dadka kale nooga imaana, bal hal kale masiin.
Shaashada noo garaaca. Maya, shaashada noo garaaca. Maya, waxaa isi aniga maya sideedaba ani Suldaano, maadaama aa ilmo yaroo dhalinyarata ku ixtiraamayo.
Shaashada ha garaacaan, dadka ha gargaraacaan, maasha Allah. Maya, waa maya.
Waxaa i weydiisay
Fiir, ani aragtideeda lee dhiibana mogtaa xumaata ma jirto.
Maya, naga daa, naga daa, ma u baahnin annaga
Su-aalo macquul i weydii, sidii Xasan oo kale Xasan Cali Khayre.
Faisoy. Haye, waan ku weydiinahay. Su-aashaan qabaa waxay tahay, Faiso, maya, aan ku weydiiye marka.
Su'aalo macquul i weydii, waa kaaga jawaabaya.
Maya, hal mar kelima le bis, hal kelima aan hadla marka. Okay, ii ogola marka. No, waa mahadsanta horta, Faiso. Mid waxaa jirto aan xumaato horta oo gaar aan ada naga dhexaysa ma jirto. Weligeena kuma caayno kelmad xun inaana kun adiba markhaati iga tahay oo dadka macnaha kelmadaha xun ka soo baxmay, laakiin siyaasadda waa falanqeeya, aragtideedana waa dhiibtaa. Horta Faiso, waxaan kaa maqla laba kelima.
Waa calcolowsaa.
Maya, waa calaacalis, waxaa waaye sheekada.
Waa calaacalaysa hadda aleed.
Ha, hadalka calaacalka.
Waa ka calaacalaysa hadda.
Maya, qaabka waa hadlaysaa qaab calaacala. Okay, kor uga bax marka. Fiiri Faiza, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, Xasan waa dhegaysata, anna waa dhegaystay. Su-aasha argagixisada ma ahaynina, wuxuu yidhi qoladan iga soo horjeedo mucaaradka ah waxaa jiruu yidhi dad deegaanadooda la haysto, weligoodna aan aragti ka dhiibanin, weligood aanan wax abaabulin, weligood fikir aan la imaanin, weligood waxba oo ka shaqaynin si loola dagaalamo argagixisada. Hadalka saasoo ahay. Fiiri, ilaa mugtaa dad waaweyn oo way aragaana mugtaa wax fahmi kare. Wuxuu yidhi tusaaleahaan dad deegaanadooda la haysto ayaa waxaa kamid oo yidhi musharaxiinta weli inay soo istaagaan maysan dhihin war deegaanadeen aan wax ka qabano oo aan dowladda ku garab siino.
Laakiin Laakiin Suldaano, maya, maya, adaaba iskaleba, adaa iskale, dhegeyso horta.
Maya, aan dhammaysto. Faiso, hadalkayo ku xanuunaya xaqiiqada kaa dabageena. Maya, waa ku baryaa isii haye.
Haye, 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 haye. War shaashada noo garaaca, soo qabta qolka dadka ku gaarsiiya.
Maya, adiga hadalkay ku xanuujin, aniga waa ku dhegeysta wallahi mudaa kaa galay.
Haye.
Maya, adi kulama hadlaayo.
Haamuudan kaa gala Dhammaysto.
Adi kulama hadla maya.
Waxa artani dheh.
Sultan, adaa hadlaysid.
Haye.
Adaa hadlaysid.
Haye.
Shaashada noo garaaca, ilma adeerayaalo, qolka kontonku noo gaarsiiya. Wadnahaas wiilka u taataabta. Annaga naftirkeenna waxaa idiin nahay waana dhegaysataa. Waa ogtahay moobeelkaaga inaa wax dhegaysatidaa jecesha. Wiilka qolka u sheergareeya oo shaashada u garaaca oo qofkaan folowga ahayn ha u folow gareeya Oo wadnaha u taabta Oo qolka u qarxiya oo gacmo wadajira wax ku gooya.
Haa wallahi bilaa shal dhana walaa shaashad u garaacayo wallah. Raggeeda aamutaan. Qola xaasidnimo oo maxaafada u garaaci waayen, wallah anoo maxaafada shala u garaacay.
Oo xaasinimo hadday wax taraysa Xasanaa Keligiis meel fadhiya haddeer xaasid hadduu wax taraa Xasanaa faa'iidi lahaa.
Heer number weyn aan gaarsiiyey weli.
Ku soco.
Haye Faa'ise, marka fiiri, waxaan rabaa mataqaana adiga hadalka saa adiga rabto oo aad jeceshaha u dhigatay, laakiin sida xaqiiqada markaa dhegaystay, aniga qabrigan gala Xasanna u danaanima, ummadda kale u danaanima, laakiin hadalkiisa wuxuu ahay raggan iga soo horjeeda ee mucaaradka ah waxaa ku jiro yidhi musharaxiinta dad deegaanadooda argagixisada haysta. Weli uu yidhi qof talo igu darsatay ama i dhehaysa war dadka kicinaysa ama dhehaysa war saa aan wax yeelno ama aan deegaano aan xoreysno ama aan dowladda horkacno oon difaacna, weli maanan ku arkin uu yidhi. Kow, raggaasaa waxay rabaan uu yidhi ummad masiirka ummadda Soomaaliyeed inay igala tashtaan uu yidhi. Taa waa la garta. Okay, tan kale wuxuu yidhi, tan labaad marka uu Cabdiraxmaan Shakuur ujeeddada u keenaa waxay tahay, war annaga ragga mucaaradka jasiiray ku kulmaan, way sheekaystaan, shiray ku qabsadaan, shir jaraa'iday qabsadaan, ajantay wax ka soo saaraan, waa golnahuu yidhi, laakiin weli maana sameynuu yidhi sida Cabdiraxmaan Shakuur lagu sameeyo kale. Tusaale marka uu soo qaatay, waayo Cabdiraxmaan Shakuur gurigiisa in la galay, ciidankiisa la laayay, meel hadda loo raacdo ama lagu ay ku dambeeyaan lama yaqaan. Marka macnaha hadalka macnihiisa markii la dhadhamiyo waxaa waaye annaga dad ma weerarin waayo. Waxaa soo hara marka weerarka hadda damboo dhacay, weerarka hadda damboo dhacay, annaga waxaan ogaanoo yidhi meesha inaysan mudaarad ahayn ee loo baahan yahay in maarata hanti la boobo. Bal fiiri, ninna waxaa lagula taliyey madaxtooyada agteeda deg ee xabadda ka bilaw, ninna waqooyi Muqdishoan degaa, ninna wuxuu yidhi eelaboorka agteedaan ka soo hadla. Okay, marka jeekada waa lagu fahmay.
Wuxuu yiri Iyo taxliiqinta xagga noo dhig. Waxaan rabaa labadan kelmadood.
Adiga Saa adi rabto baan kuu dhigaa waayi.
Labadan kelmadood Fiiri, labadan kelmadood oo ah nimankan mucaaradka ah dhulkoodii argagixisaa haysata kamana hadlaan, mid igala hadlayna ma jiro.
Haye.
Ereygaasa horta jawaabtiisa ku siinaya. Annaga niman waxaa jooga gaajaysan oo la taliyayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ah. Midkaan la dhahaayo Gallan wuxuu ka imaaday Toga Jacayl iyo wuxuu ka imaaday Dharjaale iyo Calmiskaadu ka imaaday. Dhulkiisi waa dhulkii ay Daacishka haysatay. Hal maalinna kamuu hadlin. Hal maalinuu ka hadlay oo diyaarado ay duqeeyeen, uu dhahay dadaa ku dhintay. Hadduu Xasan uu Daacishka iyo argagixisada col la yahay oo uu rabo nimankan mucaaradka oo Xamar jooga inay ka hadlaan, la taliyihiisii oo ka imaaday gobolka Bari weligiis kama hadlin intii aan argagixisa Daacisha la dagaalamayna, balse wuuna mucaaraday. Kuwaan maba mucaaradaano. Markuu dagaalka Xasan ku jiray oo Shabeellada Dhexe uga jiray oo Galgaduud uga jiray oo Mudug uga jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii dhex maraayuu ahaa Galgaduud oo taageerayay oo ciidanka dhex socday. Laakiin Gallanka la taliyaha madaxweynaha ah dhulkiisii isagoo argagixiso haysato wuxuu ahaa ninkii kasoo dhagax tuurayay oo rabay inuu fashiliyo dagaalka Daacish. Marka Xasan hadduuba Gallan la taliye u yahay, muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ku haystaa? Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu yidhi markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa la weeraray, inaa garawdina waa loo baahan yahay. Marka garta lagaa helo, suldaana waa la garaabaa, ama dhalinyaro ahoo ama qof weyn ahoo. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa Farmaajaa weeraray, odayaalaa u tageen. Odayaal hadday u tageen, Cabdiraxmaan hala soo daayay dheheen. Farmaajo wuxuu maqlay odayaashii uu maqlay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daroonis ku garaacay odayaashii ku garaacay. Macnaha isaga iyo Farmaajo intay kala taagan yihiin? Farmaajo ma qaldamay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ku qaldamay? Qalad ma sameey? Sug horta, sug horta, taa waa dood.
Waxaa ku qoslaa.
Fiiri.
Saa waxaa ku wareejisaa ku qoslaano.
Maya, ma cag wareejin. Ani Faisaa lay dhahaa, aniga looyarada ahay. Sug kaadi.
May waxaa ku wareejisay, waxaa ku wareejisay odayaal daroon.
Maya, looyarka sidii waa horta, isug horta, isug horta. Looyarka sidiisaba waxaa la rabaa dadka inuu jihayn karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu qaldamay, in gurigiisa la weeraray, in muwaadin Soomaaliyeed uu ahaa, inuusan u qalmin, taas waa dood meel taala oo halkaa taala. Inay qalad ahaydna waxaa ku ogaanaysaa dowladdii intay u tagtay raaligelin siisay. Fahad Yaasiin yidhi raalli iga ahow, waxaa yidhi raalli iga ahow. Xasan Cali Khayre u tego raalli ahow igu dhahay. Hadday wax saxan ku dhaqmayso, inta loo taga raalli ahow lama dhihilen, waa laga qaldanaa, taas waa sax. Laakiin Odayaashii markay u imaadeen Farmaajo oo ay ku dhaheen qaladaa dhacay, ninkaas xarigga ha laga soo daayo, odayaashii way soo daayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii uu Farmaajo dhegaystu weeraray. Yaa dembi badan marka? Siyaasi iyo oday labay kala tahay. Siyaasigii wuxuu ku garaacay daroonisuu ku garaacay reerkii, waa ogeyd sidii loo galay maaragtay.
Anaa ku sheegaa marka Haye jaanis siiye marka haye.
Isu kartaa dhameeye, reerkiis waa ogeyd sidii loo galay Mursadaha ahayd.
Haye dhamehe waaye soo gaabi.
Haye, ugaaskii Murursade oo dhallinyarada ahaa, nabadoonadoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, 70 qof oo Murursade ah oo iliidoo guri ku jira baa daroonis loo soo adeegsaday oo lala dhacay oo hub loo soo adeegsaday. Waxaa kuu soo haray dhinacan kale oo ah ma aragtay, annaga waxba nagama suurtoobaan oo inaan dad weerarno nagama suurtoobaan. Maxay ahaayeen Mariina dadku ku weeraraaye? Sheekh Shariif ma ahayn? Marka Wisilow, qolka waa kuu doodaadi kusoo noqo, shaashada noo garaaca.
Maya, doodaa naga socon, midaan mid maalayacni aan ugu jeeyay, meelaa waxba jirin ugu jeeyay. Annaga waxaan ka hadlaynay warqadii maanta lasoo saaray.
Wisilow, Haye haye.
Deenaaduna naga dayna. Marka warqad baa lasoo saaray, nimankii doorashaan qabanayna ay yidhaahdeen. Doorashadana qaabkooda waa soo sheegaynaa usbuucan ay waa sheegaynaa, systemkoodana waa diyaariyeen, doorasha ayay soo bandhigeen. Laakiin waxa ula yaab badan, doorashada hadda lasoo bandhigay waxay ku saleeyeen nidaamkii mataqaanaa doorasho qof iyo coda. Waxay kaloo misana sheegeen inuu 4.5 yahay oo odayaashu ay mar walba iyo reerku ay awoodda leeyihiin. Macnaha ma u malaynaysaa maamul goboleedyada nimanka mucaaradka markasaan u fahmay waxay diideen maadaama uu Xasan diyaarsaday Koonfur Galbeed oo aaheeya in dadka reer Koonfur Galbeed loo celiyo awooddooda, maadaama uu Jawhar diyaarsan doono oo hadda wiilkan Hindo Culus uu u wado oo hadda gey doono, in awoodda loo celiyo odayaasha dhaqankeed oo qof walba oo ka aragti duwan ay heli karto.
Warqadda ay soo saareen, Wisilow, waxay ahayd saddex qodob ee horta ka hadlaysay. Warqaddii shalay ay soo saareen mucaaradkii isku afgartay, weli Xasan kamuu soo jawaabin. Saddex qodob ay horta ay ka hadleen nimankan: dastuurkii 2012-kii in loo noqdo oo kaas ay Soomaaliya oo dhan heshiis ku tahay oo xeerkan Xasan Sheekh Maxamuud ay shaqo ku lahayn. Lambar 2, doorashada in 4.5 qabiilada lagu celiyo doorashada oo isteedka uusan faragashan karin. Macnaha doorasho qof iyo codamay oran, macnaha isteedka inay u madax banaaneeyaan odayaashan qabaa'ilada ka soo jeeda doorashadooda iyaga inay qabsadaan, oo qofkii iska leh kursigaas meeshii shalay laba doorasho deegaan laga sameyn jiray, doorasho deegaanada in la badiyo. Awal hadda Galmudug oo kale waxay ku qabsatay Gaalkacyo iyo waxay ku qabsatay Dhuusamareebay ku qabsatay. Soo saas ma ahayn, Wisilo? Soo saas ma ahayn?
Saas Way haa.
Puntland waxay ku qabsatay Garoowe iyo Boosaasay ku qabsatay. Doorasho deegaanka in la badiyo oo ergooyinka la badiyo, ergooyinkii koobnaa oo inta kooban ahayd in la badiyo. Taasna waa qabaa'ilada doorashadooda, macnaha inaysan isteedka ka faragelinin. Doorashadii tan ka horreysa oo tii 2020 ka ahayd, 22-da, dad badanoo waxaa lagu dulmiyey, qabaa'ilo aha lagu dulmiyey, isteediya awood ku qaatay. Waa ogeed Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Waxaan kursiga aan u diiday doorasho qof iyo coda, qofkaan rabana inaan buriyo, qofkaan rabana inaan keensado." Puntland waa ogeyd qaabkii doorashada looga qabtay gobolka Bari, dadka kumay wada qanacsanayn. Puntland gudaheeda doorashadii ka dhacday laguma wada qanacsanayn. Lama rabo marka doorashadii tii oo kale inay dhacdo, ma la rabo. Waxaa la rabaa doorasho qabaa'ilada ay ku qanacsan, qabaa'ilada xarigay wax iskugu leeyihiin. Maanta qof hebelaa xildhibaan noqday, sanadkan jifadaana la siinayaa xildhibaanka. Xildhibaankan marka la siiyo jifadan waa inay goobjooga ka ahaadaan dadkii oo dhan. Horta sidaas waay, ma fahanta? Waxaan rabaayoo kale oo inaan kuu sheego.
Maya, marka haa, so maadaama aad taas qiimaynay, sooma soo bixi karta inay wax badan inay jiraan hadda inay aragtidii ahayd qofku inuu is
Wisilow, ani sii bal.
Taas ta labaad Maya, ta labaad taas waaye.
Haye, Faisal ma wadahe.
Qodobka labaad, qodobkaas maya, saddex qodob leba ka qodobka labaad kaas waaye. Qodobka saddexaad ee ka hadleena waxa waaye in ma aragtay, kow waxaa idiin sheegay doorashada sida loo qabanayo. Lambar 2 waxaa idiin sheegay dhinaca loo qabanayo, dastuurka lagu qabanayo. Lambar 3, guddiga doorashada waa inay heer state iyo heer federaal ay ahaadaan, muddo 3 biloodna lagu soo gebagabeeyo.
90 beri ah, macnaha guddi iswadar ogol ah oo state walbana uu ku dhex jiro, dowladda federaalka ana ay ma aragtay ay ku jirto. Intaasaa horta lagu heshiy. Wixii kaloo lagu dardaraayo oo dee wargeysyada qoloba meel bay u kala qaadanaysaa, laakiin ani waxaan dhegaystaa mar walba yarkan Cabdixaafid la dhahayo, ma aragta magaciisiyo iyo gruubkaasaan dhegaystaa. Marka intaasa ani kusoo koobaya.
Ah, okay, dhib ma laha. Hay horta no ana aragtideeda markaa ka dhiibto, Faizoy. Horta aniga warqadda waan akhriyey, waana dhegaystay. Wallaahi horta jugjug meeshaada joog waay. Halka sheeyo ugu macquulsan doorasho oo codii qofaan qabanaynaa way dheheen. Iyaga way sheegeen, waxay dheheen doorasho dad banaan ka gudubni, doorasho doosa. Laakiin qodobada kale ay sheegeen mid macquula oo bini'aadanka ka gadmaaya ma ah. Waa sida xaqiiqada waa mugta. Sababtoo ah waxay taagan yihiin sida dhanba hadda doorasho hadda dhacayso oo cod iyo qofka ah weliba awood qaybsi sidiisii le waa. Macnaha doorashada cod iyo qof laga dhigay, dadka waa la diiwaan geliyey, axsaabaa laga dhigay, xisbigaa ku qanacsantihiin doortaa la yidhi. Xisbi kastana wuxuu keenaa kursigan dadka iska leh. Tusaale ahaan oo kale, kursi reer Ceer ay leedahay iyo kursi niman Sacda leeyihiin, macnaa cid kale u tartami mayse, waxaa u tartama isla Sacadkii le waa Sacadkii oo xisbiyo kala duwan ka socdo. Waxaa laga yaabaa xisbigan Tawfiiq inuu nin Sacda ka socdo, GSP inuu nin Sacda ka socdo, xisbiga la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Sincad oo kale inuu nin Sacda ka socdo. Muhiimadda waxaa waaye xisbiyaa i wato, laakiin kursigaani familkaana iskale.
Meesha waa laga saaray Suldaanow.
Maya, aan dhammaysto abbaa, fiiri aniga macnaha aragtidayda
Wax fiican ku dhamayso.
Xisbi waxa la yidhaha Maya, hadda xisbi ma jira, abti Suldaanow.
Xisbi ma jiro, dhamaysta leh, hala soo boodin, wax fiican ku dhamayso.
Maya, waa
Aduu ma aragtiya iska wadataa mise waxaa ka hadlaysaa wixii aanu meesha Horta niyo qiyaaliga
Maya. Wisilow, maya, Wisilow, aniga tayada waa gooniyan ku dhaha. Aniga maxaafada xagga dhig, aniga aragtideena horaa ogeynba. Tiinna waxaa dhahdeen xisbi ma jiro mana soconayso. Waa su-aasha muhiimad intaas le waa, sababtoo ani tayda xisbi waaye, xisbigiina qof kasto ayaa isoo sharxi karo, taa diyaara waa. Laakiin midiina waxaa dhahdeen qabiil ha laga dhigo. Isalba baasha qabiil ahayd, awood qaybsi ha laga dhigo, asalba awood qaybsi ahayd, waayo kursi nin Sacad lee nin kale uma tartamaayo. Xaqiiqada waa sidaas. Kursi asalba awood qaybsiga weed. Tii anaga noo xawaajiyeysin qabiil ha laga dhiga iyo qabiilkaas ha la soo aruuriyo, haddana waxaad ku qaldantihiin yaa la diiwaangelin. Macnaha wixii Soomaali oo dhan ninaan Sacad ahayn hataa Sacad ma iska doorana? Jawaabta waa may. Qofka waa in la diiwaan geliyaa. Muhiimad intaas le waa. Waxay ila tahay aragtideeda markaa usoo laabto, dowladdu waxna way aqbale, waxna ma aqbalayso. Kow, doorasho cod iyo qof horta waa aqbale. Labo, xisbi la'aan dowladdu ka aqbali mayso. 4.5 na isileba dowladda ku dhisneedba oo dowladda marka hore ogoleed qabiilka ay sheegaysiinna marka hore la diiwaan
Aye, waa mahadsanta. Annaga waxbaa falaqayna inaad yaro Suldaan, waxba nala falaqayn kartid. Annagu wixii dhacaa meesha ka sheegaynaa, ma ahan annagu jacaylkeena kama hadlayno. Jacaylkeena adugu jacaylkaagaa ka hadlaysa ilaa hadda, annaga waxaa noo sheegaysa iyo cusbiga haa. Annaga jacayl kama hadlayno. Haddii annaga jacaylkeena ka hadlayno, waxaan aaminsanahay Xasan inuu saddex beri buu safilada ku jirinba ama hal beri. Waa in annaga jacaylkeena kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa
Okay, waa dhamaatee. Waa dhamaatee. Ni horta waxaan ku weydiinaa, Wisilow, waa maasantaa, meelaan sii geli rabaa supermarket, meeshaan wax ka gadan rabaa.
Ayo.
Waxaan ku dhahaa Wisilow.
Ayo waay.
Waayo, waa dhamaatee. Waxaan kusoo gabagabaynaa, may, waxaan kugu soo gabagabaynaa horta Wisilow iyo Faa'isoy, mucaarad la yaqaano oo tayo leh oo quality leh oo waxqabad leh oo ummadda la jaalanjegaray karo oo dowladda wax la dhacsan kara keenayo. Idinka dad kala daadsanaad tihiin gebigiin, mucaaradkiina waa kala daadsiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Sheekh Shariif waa kala hadlaysiin.
Qolka wad wad, waa kula joogaa, waa yaro mashquulaya, waa qolka wad.
Ay daryaa Ilaahay yaqaan ninkaas Suldaana dhib badana.
Arwisilow.
Suldaana waana waashay.
Ma dhibidni walaa ebo ebo.
Ayo.
Cadde.
Suldaana waana waashay. Abti, bal noo soo laab gaar, Allah ku siiyo, waa ku duceynay.
Ay ay ay.
Waashay nawaashay ha nawaashay. War doorashadan ka hadlayna annaga waxay ahayd doorasho ku dhisan mataqaanaa system iyo aragti, ma ahayn qof jacayl, qof aragti, hebel baa jecelnahay, hebelaa rabnaa, hebelaa noocaana. Toobigaan ka hadlayna waxay ahayd nimankii waxay soo bandhigay. Aniga xogta hadda hoosaan helaya, ma ogta, aniga waa xog hoose. Faa'iis, waxaan kuu sheegay kama raba, aniga jacaylkeyga kama hadlayo, wixii jacaylkeyga waa gaarkeedii, waa owalaa sheegay. Xogta taagan maanta waxay sheegaysaa in uu mataqaanaa ninkaani, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, inay nimankan taagan yihiin doorashadii bataatanba oo halka nin iska maamulanayay sida Lafta Gareen ama qof kale bataaba, dadkaas in laga tanaasulo, aragtida noocaasa inay soo dhammaato, aragti maanta cusub oo moodala ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanci karto, dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inay tahay wax ummadda qanci kara ama aragti bulshada miday kara. Xilligan waxaa la taagan yahay marka waqtigii ay doorashada soo bandhigi lahaayeen. Marka Xasan waxaa la taagan yahay, war Xasan doorashadan ma qaada doonaa, ma yeeli doonaa, ma diidi doonaa?
Maxay nimanka iyo Xasan iyo la taliyaashiisu samayn doonaan berri haddii uu Xasan, haddii ay doorashadan ay nimankii beesha caalamka u geeyaan, maadaama aysan mid u danaynaysa ay sahayn Xasan Sheekh Maxamuud, ay tahay mid ka madax duwan ina Xasan loo daneeyo, Xasan mid ka madax duwan ay tahay, oo ay aragtida hadda maanta taagan Xasan mid waa mid ka madax duwan, ka madax bannaan, oo Xasan aysan shuqul ku lahayn kuna yeelo doonin, bannaankana uu ka istaagi doono maamulka uu dirsaday oo Cali Guudlaawe hadda uu dooranayo uu bannaanka ka taagan yahay. Ilaahow aada bukoon odo walba iyo beel walbaana ay ninkii qofkii mateli lahaa ay soo dooro lahayd. Qofkii hal mar shaashadda ha la ii garaaco. Ha aniga ha ii sheegin Hawiyaha sheegaysid, Hawiya soo gabdhaha xirxiran kuma jiraan. Islaanta Hawiya Caaisha, aslaanta Hawiya Caaisha, Hawiya Hawiya oora soo daawaa taas gabadha ka calacalaysa, waa gabadha Hawiyaha Xamar Jajab ka calacalay 3 bilood ku xiran. Wiilashii Mursado xiran waa Hawiya, soo daa orod. Aniga hay keeni Hawiya, Hawiya, Hawiya Caaisha, Hawiya, Hawiya. Ma Hawiya ma Xasan Sheekh baa lagu shaqeeyaa? Hawiye Xasan Sheekh miyaa lagu shaqeeyaa? Waraxas aniga hayla imaan maalayacniga filka. Aniga anu dadka noocaas lagu beer laxusada maayo. Ooyooyinka xiranoo guryahooda la qaadanayo, dadka la dhacayo, intaba waa Hawiye. Dejiya habartaan adiga inay ku balowday xaq u leedahaa. Haddaaba habartaan deji. Haddii ku balowda xataa lagaa soo qaadi maayo. Dhaqan xumo aniga hayla imaan. Aniga qofa anugu keensada, aniga adiga maogta kaama abar qaatee. Miyaa ku garanaya mise adaa garanaya? Ima garanaysid. Ha runtaa kugu sheegay, aniga hayla imaan maalayacan, aniga hayla imaanin qofa anuu meeshaan keenay oo ku marti qaad qof
Marka intay soo qabsato dooda meesha taala, kaala ka qayb gal. Hawiyana nagama xigtid, Daaroodna nagama xigtida, kaala qolka dooda iska qayb gal.